Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq raashin ah waxa ay gaarsiisay 100 qoys oo barakacayaal ah oo ku nool kaamka Alhidaaya oo ku yaala deegaan Garas Baaley ee duuleedka magaalada Muqdisho. Lacagta lagu soo iibiyey deeqdan oo lagu soo aruuriyey wejiga labaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir oo galab walba ka baxay idaacadda Risaale, dhegeystayaashan ay uga qayb qaataan qadka taleefanka. Deeqda raashinka aheyd ayaa 100 qoys waxaa loo kala siiyey qoyskiiba haaf bariis ah, haaf bur ah, 10 kiilo sokor ah iyo saddexle saliid cadey ah. Ustaad Cabduli Yaxye oo qabta barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxay idaacadda Risaala ayaa waxa uu mar kale ugu baaqay dhegeystayaasha inay laba jibaaraan tabarucaadda ay u sameynayaan walaalahooda danyarta ah.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Mar kale waxaan ku guda jirnaa qaybinta tabarucaadda dhegeystayaasha, daawadayaasha, akhristayaasha waaxaha kala gedisan ee raadiyooga Risaale ay ka kooban tahay. Dadkii tabarucaadda noo soo diray barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir oo si toddobaadla ama si maalinla ah galab kasta raadiyooga Risaale aan ugu qabanaynay. Mar kale wejiga labaad ee barnaamijka, sidaad arkaysaan, waxaa noo suuro gashay maantay in 100 qoys oo ka mid ah qoysaska barakacayaasha aan u sameyno barnaamij afurin ah. Intaas kadib waxaan ku baaqaynaa, weli bisha barakeysneed ee Ramadaan bartankeeda la maraaya, fara kama qodna dadka barakacayaasha ah, walaalaheen saa'imiinta oo aan heli karin afurka waa intaan in ka badan waaye. Waxaan mar kale insha Allahu tacaala aan jecelnahay in aruurintii tabarucaadda aan sii wadno raadiyooga Risaala qeybeedii ama waaxaheeda kala gedisan, inteenaan website-ka akhrisata, inta live streamka nagala socota, inta markaa baraha bulshada naga daawata, inta FM-ka 102.2 naga dhegaysata. Fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan kaga codsanaynaa si Alla dartiis ah in tabarucaadda ay meeshii ka sii wadaan.
Agaasimaha idaacadda Risaale Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa waxa uu ka warbixiyey maanta qoysaska deeqda loo qeybiyey iyo sida loo kala siiyey, waxuuna u mahadceliyey dhegeystayaasha ka qayb qaatay barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir.
Waxaa Ilaahay mahadiisa in maanta markii labaad ay noo suuro gashay inaan deeqda ay kusoo deeqeen dhegeystayaasha iyo akhristayaasha iyo daawadayaasha idaacadda Risaala aan maanta guddoonsiino dadkii tabarta yaraa ee u baahnay. Sida aan dowrka hore samaynaba, sidoo kale waxaan samaynay inaan isla sida u qaybinno oo dadkii mudnaay oo duleedka Muqdisho joogo, barakacayaasha ahaayo goboladoodii dan oo ay ka keenta aan u qaybino afurkaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa in sidii aan dowrka hore codsannaba in lasii labalaabo oo uusan sida ay noogu bilaabatay ahaatay inay sideedii noogu sii socotay oo 3000 aan dhaafnay, oo maamo ka mida maamooyinka xanuunsan aan isla maalintii aan inta ka laabanaba aan guddoonsiinay lacag oo caruur ka xanuunsaneed iyo ayadoo aad u liidato agoona ay wadata aan markay naga soo codsatay noo timid aan ugu deeqnay. Sidoo kale in midii aan halkan ka bixinaynay oo raashinka aan ku bixinaynay inaysan ka yaraanin tii hore oo ay kasii kordhaysaba, oo hadda aan 100-ka qoys maanta haddana sidii oo kale aan u afurinayno oo 3000 ay soo xarootaan. Ilaahay uga mahad celinaynaa iyo dhegeystayaasha iyo akhristayaasha iyo daawadayaasha Risaala oo inay dadaalkoodii sii labalaabaan sidii aan uga codsannaba sameeyey. Marka maanta sidoo kale sidii maalin dhaweed oo kale 2940 iyo xoogaa ah lagu soo adeegay oo raashinkan loo qeybiye noqday, isla sidiiaana loogu soo adeego haafhaafkii burka iyo bariiska iyo sokortii oo 10-ka kiilo ahayd iyo saliiddii oo saddexla aheedaa loo soo adeegay. Marka 3000 saasaan ugu dhowaanay, waxa ka dhimana waa xamaaligii iyo baabuurkii. Marka Ilaahay mahaddiis waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo baxsaday oo aan ognahay inay yihiin dad nus dollar iyo $1 iyo wax lamida soo baxsada oo arday iyo dhallinyaro iyo dad waayeelahoo idinka idinlamida dadkan halkan fadhiya ay soo baxsadeen, laakiin wax yar idinka roon aan ognahay inay yihiin wax soo baxsaday, laakiin ay raadinayaan ajirka Ilaahay uu ballan qaaday, nabigu uu ballan qaaday oo ah in qofkii qof afuriyo oo uu afurkiisoo kale helayo. Taas ayagoo ka faa'iidaysanayay soo baxsadeen mooye, wax oo ay ka dhergeen maaha. Waa mahadsantihiin, halkaasaan kusoo gabagabayna.
Dhan kale, qaar ka mid dadkii loo qeybiyey deeqda raashinka ah oo aan la dhex qaaday mikrofonka idaacadda Risaale ayaa waxa ay ka waramayaan siday u arkaan deeqda la gaarsiiyey, waxayna u mahadceliyeen idaacadda Risaale iyo dhegeystayaasha ka qayb qaatay afursiintooda.
Raxiim, magacii Xaawo Cali Cabdiyaal dhahaa. Walaalahiin Soomaaliyeed oo badarkaas nagu sadaqaysteen oo haaf bariis, haaf bur ee, saddexle saliid eh, 10 kiilo sokor eh, Intii soo dhiibay sadaqa Allaha ugu dhigo, waa ugu mahadcelinaynaa. Oo soonka, bisha soonka 15 maalin oo marayso, oo intaas oo bishaas ka dhiman oon ku moodaynaa, ku afureynaa. Walaalahayn Soomaaliyeed in badana baahan, intii baahan Ilaahay ugu soo qaado, intii noo soo adeegta khayr Allaha ka siiyo, ajar asnaad Allaha ka siiyo, intii baahan Ilaahay uu soo dhiibo. Walaalahayn soo adeegayna Allah khayr Allaha ka siiyo, ajar asnaad Allaha ka siiyo. Haa, ilmaha ii joogaan, lix canugaa ii joogta, dhar iid ma u haayo. Wax Ilaahay agtiis ka sugeen ma ogi, wax kale ma haayo. Waxaan codsanaynaa in dhar iidad noo keenaan, wax walbo Ilaahay waxay usoo dhiibo oo noo soo dhiibaan aa Ilaahay uga codseynaa.
Saliid aa la siiyey, sokor.
Dadkii soo dhiibay maxaa ugu ducaynaya?
Dadkaas waxaan ugu ducaynayaa janno ee waxay doonaan Allah siiyo.
Ramadaanta inta ka dhiman waa ku afuri kartaa?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, ajar iyo asraad Allah idin siiyo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqaa qasiida Umur Dooniya laydhahaa. Ee waxaa ka fidhinaya maanta Ilaahay aa idin duceeynaa, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa ka fidhinaya haaf bariis iyo nte iyo haaf bur, saddex saliid iyo 10 kiilo oo 50 kiilo sokor eh. Waa duceysantiin, waa idin mahad celinay, waa duceysantiin, kheer Allah idin siino. Aniga toddobo.
Ramadaanta ma kugu filan tahay? Ma ku moodi kartaa?
Waa ku moodi karaa. Intii soo dhiibtin kheer Allah siiyo.
Maxaa ku dalbanaysaa marka?
Yaa?
Maxaa ku dalbanaysaa?
Oo intii soo dhiibtay oo u duceynaa inaa wax kale Ilaahay oo niga soo iibsadaan.
Wejigii koowaad ee barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ee ka baxay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka faa'iideystay 100 qoys. Sidoo kale wejiga labaad ee barnaamijka ayaa maanta waxaa ka faa'iideystay 100 qoys oo kale oo hor leh.